Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, kusoo dhowaada casharkii labaad, moduleka saddexaad ee koorsada vocabulary-ga. Casharkan dhammaadkiisa, haddii Alla idmo, ardayga waxaa laga doonayaa inuu awood u yeesho inuu aqoonsado toddobada nooc ee ugu caansan. Toddobadaas nooc keliya maaha, noocyo kalaa jiri kara. Toddobada nooc oo main typeska ah inuu aqoonsado collocationska. Sidoo kale apply each type with examples, mid kasta inaa ku apply gareeyo tusaalayaal, tusaalayaal uu soo qaato, ku dabaqo tusaalayaal. Sidoo kale ardaygu inuu aqoonsado IELTS-ka topicska, main topicska. Haddaan marka u gudbo oo guda galo main typeska, intaanan casharka guda galin, waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale as a moral support casharkan dhammaadkiisa cilmi baaristan oo ay samaysay Cambridge University Press, arday luqadda Ingiriishka baranaya waddanka China. Marka cilmi baarista waxyaabaha kasoo baxay iyo talooyinka aan ku siinayo oo aan kusoo koobi doono muddo 3 daqiiqo ka yar ayaan kula wadaagi doonaa dhammaadka. Marka haddaan ku bilowno main types of collocations, noocyada ugu caansan collocationska maxay yihiin? Waa toddobada halkan aa uga jeedid. Intooda badan waxay kasoo unkameen grammar. Marka koorsada grammarka casharadan waa ku qaadan doonaa, casharadan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, parts of speechka, qaybtan uu si gaara u quseeyo. Marka mid kasta hadda tusaale ahaan, kan koowaad waa adverb plus adjective. Adverb waxaa la yidhaahdaa waa ficilkii buu maaragtay wax ka wuxuu ku darayaa, ama adjectivekii ama adverb kaleeto. Saddexdaas nooc buu adverbku ka unkamaa. Tusaale, hadda waxaan haysanaa deeply concerned. Waxa weeye hadda deep waa adjective, waxaa lagu daray ly, waxay noqotay deeply. Marka waxay noqotay adverb, asalkeedu waa adjective. Adjectivena waxaa la yidhahdaa Af Soomaali sifo, waa magicii oo maaragtay sifa laga bixinayo. Marka adverbku wuxuu muujinayaa sidee wax u dhaceen, adjectivekuna wuxuu sifo ka bixinayaa magacii. Marka deeply concerned macnaheedu waa aad u walaacsan. Waa deeply oo adjective ah, sorry, adverb ah, plus concerned oo adjective ah. Labadaas baa la isku daray, maxay noqotay? Deeply concerned, aad u walaacsan. Adjective plus noun ayaa typeka labaad yahay. Waa sifadii ama tilmaantii oo lagu daray magac. Tusaalahaan strong waa adjective, aad u xoogan. Cafena waa noun, strong cafe ya. Marka waxa waa collocation, labada erey qaabka isku raacayaan weeyaan. Kan saddexaad isaguna waa noun plus noun, waa magac, laba magac baa just la isu keenay, waxaa lagu sameeyey combination. Traffic jam, jamkan waddooyinka markii baabuurtu ay aad maaragtay u jam gareeyaan waddada weeyaan. Noun plus verb ayuu noqon karaa, oo ah magacii oo lagu daray fal. Tusaale ahaan dogs waa, maxaa la yidhaahdaa, noun, verb baa lagu daray oo bark ah, oo ereyga cidiisii ah, eygu uu ciyaa. Marka ama eeyuhu way ciyaan. Marka waxa weeyaan waa noun plus verb. Kan ku xiga typeka shanaad aan soo qaadanayno waxa weeyaan waa verb plus noun. Tusaalahaan verbka waxaan haysanaa make iyo progress oo horumar oo magac ah. Make a progress waa horumar samee. Waxaan haysanaa sidoo kale nooca lixaad verb plus preposition, waa ficilkii ama falkii oo lagu daray meeleeye. Meeleeyuhu waa waxa muujinaya meesha. Tusaale ahaan Laakiin halkan waxaad ogaataa, somehow hadda phrasal verb noqon karayaa. Waxaad ogaataa markuu meeleeyi raaco verb, macnihii waa isbedelayaa. Hadda tusaale ahaan kuwaan oo kale maxay uga duwayaan? Kuwaan oo kale waxaa laga yaabaa labada erey haddii la israaciyo inay xataa haddii la kala qaado macnahaas macno ka fog aanay yeelanayn. Tusaale ahaan hadda aan soo qaadano kan oo kale, deeply concerned. Deep, deep waa qoto, concernedna waa walaacsan. Marka hadda aad u walaacsan bay noqonaysaa xoogaa. Hadda kan oo kale macnuhu waa isbedelayaa, ma noqonayso qoto dheer walaacsan oo kale ma noqonayso, laakiin maxay noqonaysaa? Aad u walaacsan. Hadda kan oo kale labadan erey hadda haddii la kala qaado, strong oo ah culus ama xoogan aan idhaahdo, cafe, strong cafe. Marka macnahaas hadda macnaha labada erey way iska agdhow yihiin, laakiin prepositionsku inta badan, inta ugu badan waxay sameeyaan new meaning bay sameeyaan markay labadan isu tagaan. Hadda rely on waa ku tiirsan. Hadda haddii tusaalaha phrasal verbs waxaan ku arki doonaa, waxba yaanan halkaan ugu hordhicin qaybta grammarka. Verb plus adverb ayaa qaybta toddobaad ah, oo iyadana collocationsku waxay ka iman karaan verb iyo adverb oo la isu geeyey. Apologize sincerely, u raaligeli si daacadnimo leh. Marka apologize waa verbkii, sincerelyna waa adverbkii, oo wuxuu maaragtay qaabka loo raaligelinayo maaragtay muujinayaa. Marka waa toddobadaas qaybood main typeska collocationska inta marka la sameynayo combinationka meelaha maaragtay la isaga keeno. Haddaan u gudubno mid kasta tusaale aan kasoo qaadano. Tusaale hadda kan maxaa weeye? Waa highly successful. Waa highly oo ah adverb iyo successful oo ah adjective. Marka highly successful yaa aada u guuleysta weeyaan. The project was highly effective. Mashruucu wuxuu ahaa mid waxtar leh, mid aada u waxtar leh. Marka waad arki karaysaa, waa highly iyo effective. Adjective plus noun ayuu ka iman karaa. Tusaale ahaan heavy rain. Hadda labadan eray collocationka, marka collocationsku waa macnaha aad ka dhadhansanaysid. Tusaale hadda haddaan ku idhaahdo roob culus iyo roob xooggan, farqiga u dhexeeya af Soomaaliga waad fahmi karaysaa. Dadka u dhashay af Soomaaliga oo aan baranayna kan saxan way dareemi karaan. Hadda haddaan idhaahdo roob culus, dad badan baa xoogaa dareemaya inaysan saxnayn. Waa dadka aslan luqadda maaragtay aada u isticmaali jiray. Marka waxa saxan labada waa roob xooggan ama roob xoog leh. Hadda waxaa dhacday, hadda markaan ereygan aan fiirinayo, waxaan search gareeyey Facebook, aan ku qoray, kadibna waxaan fiiriyey bal dadku inay qoreen roob xooggan iyo roob culus, labadaa kay adeegsadeen. Waxaan arkay dad adeegsaday roob culus iyo dad adeegsaday roob xooggan. Warbaahinta inta badan dadka maaragtay dibadda jooga qeybtooda aan ku arkay. Hadda magacyadooda inima sheegayo, laakiin waa raadin kartaaniin. This is an interesting part. Marka raadi bal hadda waxaa ku qortaa Facebookkaaga qeybta searchka intaad tagtid roob culus, waxaa fiirisaa dadka qoray. Sidoo kale waxaad qortaa roob xooggan ama roob xoog leh. Waa erey common ah, inta badan waa la qoraa warbaahinta, aad baa loo qoraa. Dee waa wax maaragtay raxmadda Ilaahay, waa laga sheekeeyaa. Marka bal dadka qoray iyo labadaa erey sida maaragtay u fiirso, kadibna bal adiga xataa weydii dadka, dad qof waayeel oo kale, labadan erey kee saxan ku dheh, roob xooggan miyaa saxan mise roob culus? Marka qaybtaasna waa idinku daray cashirka dhexdiisa. Tusaale hadda, we experienced a heavy rain in Garowe.
Waxaa Garowe nagu qabtay roob xoog leh. Qaybtan waa noun plus noun, waa laba magacoo la isu keenay. Tusaalahan climate iyo change, isbeddelka cimilada. Climate change is a global issue. Waxa weeye global, maxaa la yidhahdaa, isbeddelka cimiladu waa global issue, waa wax adduunka dhan saameyn ku leh ama maaragtay waa caqabad caalami ah. Noun plus verb ayaa ka mid ah. Tusaale hadda waxaan nidhi halkan libaax, the lion roared. Libaaxu wuu, maxaa la yidhaahdaa, guuxayaa. Ya hadda af Soomaaliga libaaxu wuu ciyayaa oo kale, maxaa la yidhaahdaa, collocationskiisa labadan erey oo kale, sababtoo ah Soomaalidu inta badan libaaxa guuxna waa loo isticmaalaa. I think sidoo kale in loo isticmaalo, waxaa jira ida xayawaanada kala duwan magacyo ay kala leeyihiin. Tusaale ahaan dinaah waxa waa lo'da oo kale, maxaa la yidhaahdaa, cabaad waa geela oo kale, cidoo riyaha ayaa inta badan loo isticmaalaa. Marka xataa Soomaaliga dhaqanka waxaa ka dareemaysaa inuu collocations leeyahay, ereyada qaabka isu raacayaan. The alarm went off at midnight. Saacaddu waxay gambaleelku soo dhacay saq dhexe. Tusaale, make progress, samee horumar, waa verb plus noun. Students made progress in English. Ardaydu waxay horumar ka sameeyeen barashada luqadda Englishka. Sidoo kale verb plus preposition ayaa ka mid ah. Tusaale haddaan soo qaadano depend on, ku tiirsan. Many farmers depend on seasonal rains. Beeraley badan ayaa ku tiirsan roobka, roob xilliyeedka. Roob xilliyeedku wuxuu noqon karaa dee guga ama dayrta. Labadaas waqti roobabka da'a ayay ku tiirsan yihiin. Qaybna waxay ku tiirsan yihiin webiyo, qaybna waxay ku tiirsan yihiin biyo riig oo kale meelahaas laga dhigiyay. Marka kuwa hadda halkan ku qoran waa kuwa ku tiirsan roobka. Verb plus adverb baa ka mid ah. Tusaale, drive carefully, u kaxaysi taxadar leh. Candidates must respond appropriately. Dadka, maxaa la yidhaha, murashaxiinta ah waa inay u falceliyaan si macquul ah oo aanay laablakac iyo, maxaa la yidhahdaa, foodo iyo balaayo aanay samayn. Marka halkan waxaan ku siinayaa task toddobadaas qaybood aan soo sheegnay. Mid kastoo ka mid ah waxaad samaysaa, waxaad ka qortaa tusaale. Tusaalaha markaas waxa weeye meel ku qoro collocationska ah ama intaa listiga collocationska cashirkii hore oo kale. Waxaa isku daydaa bal inaad u keentid, maxaa la yidhaahdaa, noocuu yahay inaad garatid. Tusaalahaan listi baan hadda idinla wadaaga cashirkii hore collocationska ahaa. Listigaa tag, waxaad samaysaa mid kasta oo listigaas ku jira, laba laba erey weeye inta badan. Waxaa fiirsaa ma verb plus verb ba, ma adjective plus adverb ba, ma noun plus noun ba, ma verb plus noun ba, ma noun plus verb ba. Toddobadaa noocaan sheegnay mid kasta oo ka mid ah isku day bal ugu yaraan inaad hal mid oo ka mid ah inaad qoratid, noocuu yahay in aad aqoonsatid. Seven types of collocations baan uga hadalnaa casharkan. Nooc kasta, mid kasta wuxuu fluency and accuracy uu ku sameynayaa. Sidoo kale IELTS by topic. By topic markaan leeyahay wax weyn ma aha. Tusaale hadda kuwa la xiriira technology-ga, by topic-gaas halkan Inta badan mawduucaan uga hadli doono waa casharkeena labaad, casharkeena, sorry, saddexaad ayaa by topic aan IELTS ugu baran doonaa. Marka this one is not appropriate here. Waxaan aada xooga ugu saari doonaa aan dib ugu qaaday casharkeena dambe oo aan wax kale uga hadlayn, aan uga hadli doonaa by topic collocationska, sidee ayaad ugu baran doontaa. Marka akhyaari, haddii aan u gudbo qeybta researchka oo aan tusi doono, aan soo koobi doono. Horta casharka hadda waa cashara kan weeyaan. Marka cashara kan qaybtan further resourceska haddaad click siisid, waxaad arki doontaa. Hadda aanba click siino. Saa uga jeedid adigu waa blog casharka aan ugu talagalay bal ardayda in xog dheer ay ku helaan. Bilowga ilaa halkan oo dhan waxaan uga hadli doonaa noocyadaas aan soo sheegnay, mid kasta tusaalayaal aan ka bixin doono. Qaybtan xataa waa related, qaybtaas ayay la tahay. Qaybtan ugu dambeysa way qaybta hadda aan rabo inaan ku gebagabeeyo. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa intaan horta paragraphkan waxaan uga hadli doonaa researchkan ayaan uga hadli doonaa. Adiga naftarkaa waa akhrisan kartaa dee xogtaani hadda waa dareemi kartaa researchkan intuu leegyahay ujeedaa. Waxaan ka soo qaadanayaa oo kugu soo koobayaa one paragraph, laakiin adiga waad akhrisan kartaa oo xog badan baa ka helaysaa iyo dee figuresna waad ka helaysaa. Researchku inta badan wax fact iyo figures buu muujiyaa, wax la isku qoray ma aha. Marka waxa weeye the findings, waxyaabaha ka soo baxay waa dadka authorska qoray researchka, waxayna researchkan soo baxay 2022. Study way marka study was iyo research was ku maaragtay are highly relevant to English as a foreign language EFL learners. EFL waa English foreign language, waa English as a foreign language. Ardayda marka luqadda Ingiliishka u baranaya si luqadoo maaragtay ajnabi ka ah luqadda oo luqadooda koowaad aysan ahayn Ingiliishka. Tusaale hadda inaga luqadeena koowaad waa Af Soomaali, relevant buu marka inala yahay topican. Marka cilmi baaris waxa lagu sameeyey waddanka China, ardayda luqadda Chinaha u dhashay oo Ingiliishka baranaya, conduct among junior secondary students in rural China. Meel baadiya oo China ku taala ayaa maaragtay arday secondary students ah ayaa researchkan maaragtay lagu sameeyey. The research demonstrates that emotional experiences kan ayaa la baaray. Marka waa saddexdan, waa enjoyment, anxiety iyo boredom. Waa farxadda, walaaca iyo caajiska siduu u saameeyo ardayda baranaysa ama English outcomeskooda, barashada Englishka, English learning outcomeskooda ayaa lagu sameeyey. Enjoyment was found to have the strongest, waxaa la arkay marka farxad inuu ardaygu helo markuu wax baranayo, to have the strongest and the most lasting positive impact on learners achievement. Ardaygu inuu gaaro, inuu ka meel gaaro waxa uu baranayay, inay ku leedahay saameyn aada u xoogan. Enhancing motivation, ardaygu inuu helo dhiirigelin, maaragtay kalsooni markuu luqadda maaragtay isticmaalayo. Taa cagsigeeda anxiety-ga iyo boredomku waxay ku leeyihiin negative impact. Maxaa la yidhahdaa, enjoymentiguna wuxuu ku leeyahay positive impact in short term by reducing participation and concentration. Labadan marka waxay yareynayaan ardaygu wixii inuu ka qayb qaato, isla markaasna uu la falgalo oo maaragtay uu fahmo. This result is highly importance of creating positive and engaging and low stress learning environment for English as a foreign language students. Teachers can foster environments by promoting positive classrooms. Marka talooyinkan macallimiinta la siinaya waxa weeye waa inay classrooms sameeyaan oo ardayda supportive oo ardaygu uu wax soo gudbin karo, su'aalihii uu qabo soo gudbin karo, maxaa la yidhaahdaa, Uu ka qayb qaadan karo groupskan hadda innaga aan leenahay oo kale, su-aalaha kusoo gudbin kartid, discussionska aad ka qayb qaadan kartid, saas oo kale weeyaan. And designing interesting community activities, communicative activities. Overall, the study emphasizes cultivating enjoyment is crucial for improving the success and well-being of the students learning English as a foreign language. Okay. Marka si kooban saddexdaas waxaa lagu sameeyey emotion waa enjoymentiga iyo anxietyga iyo boredomka. Marka farxadda qaybtan marka hadda haddaan u gudbo oo soo koobo weliba. As students learning English, you are encouraged to approach your studies with sincerity, patience and gratitude. Waxaa lagaa rabaa inaad ku wajahdid waxbarashadaada daacadnimo, dulqaad iyo mahadnaq. Recognizing that gaining knowledge is an act of worship in Islam. Marka anagu maadaama dad Islaam nahay, waa inaad aaminsanaato inaad wax baranayso waa cibaado. Sababta waxaad rabtaa dadka xataa inaa hadhowdii adigu wax bartid. Marka waa kind of cibaado waaye. Find enjoyment in your learning by engaging with beneficial and appropriate materials such as educational videos. Marka farxad waxaad ka raadisaa inaad waxyaaba beneficial materials inaad raadiso, tusaale ahaan muuqaalo waxbarasho laga hadlayo, Islamic lectures oo maaragtay Islamic lectureska inaad maaragtay. Waxaa jirta hadda qayb waa samayn doonaa isla koorsadan optional ah, Islamic lectureska aan u samayn doono linkiyo iyo waxyaabahaas popularka ah. Inspiring stories, sidoo kale waxyaabaha maaragtay sheekooyinka ku dhiirigelinaya. Take a moment to thank Allah for every achievement. Wax kastoo aad gaartid, haba yaraadee, inaad Ilaahay uga mahad celisid. Anxietyga marka walaaca sidee baa iska yaraan kartaa? Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala tala saarso. Waxa u fikirtaa si positive ah. Weligaa haddii wax khaldan lagaaga sheekeeyo, waxaa isku daydaa inaad adigu dhinaca positiveka ah ka fikirtid oo mar kasta aadan negativeka ka fikirin. Sidoo kale inaad khalad samayso waxa u qaadataa korriimo aad samaynayso, maadaama luqadani dee aanay luqadaada hooyo ahayn. Khalad inaad samaysid waxaa u qaadataa korriimo, taasina aysan noqon sabab aa u lumiso kalsoonida. Sidoo kale caajiska inaad iska ilaalisid adoo isticmaalaya learning methodska, interactive games. Waxaa jira hadda wordska markaa baranaysa British Council qayb baan horaan uga soo hadalnay, qayb games oo wordska ah buu leeyahay, inaad qaybtaas oo kale ka baratid, videos inaad daawatid. Sidoo kale group discussionska inaad ka qayb qaadatid oo xataa adigu aa isku daydid inaa adiga iyo asxaabtaada oo kale dadkaad wada danaynaysaan inaad group samaysataan, groupkaas aad discussion samaysaan, qof kasta uu wax yidhaahdo, aad isla fiirsaan saa isu sixi kartaan. Qaabkaas runtii wuxuu kaa yareynayaa inaadan, maadaama aad si online wax u baranayso, inaadan caajis dareemin. Sidoo kale always seek support from teachers. Mar kasta waxaad macallimiintaada waxaad ka raadisaa, maxaa la yidhaha, support ama taageero, adigoo dee weydiinaya wixii kugu adkaaday, la tashanaya arrimahaas oo dhan. Waa respect, cooperation and your learning environment. Finally, adopt growth mindset. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye marka inaad saburkaaga inaad badisid. Runtii markaa la rabo inaad natiijo gaartidna dee waqti bay qaadataa, dadaal bay u baahan tahay, joogteyn bay u baahan tahay, iimaan bay u baahan tahay. Oo dee waxaa laga yaabaa wax inay kugu yimaadaan oo kale. Haddii wax kugu yimaadaan oo kale, markaa iimaankaaga ayaa la doonayaa inuu qawi noqdo oo markaas de waxaan markasta way dhici lahayn, Ilaahay baa qoray. Marka ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, online markaa wax ku baranaysid, hadda saddexdaas erey aan kuu sheegay, saddexdaa emotion runtii way jiraan. Anu onlineka wax ku baranayay 6 sano, degree baan ku qaatay, luqadda muddaan ku baranayay, arrimahaas oo dhan. Marka way jirtaa skillsyo badan oo u baahan tahay, ay kamid tahay time managementiga, ay kamid tahay stress managementiga, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa waxyaaba hadda aad u baahan tahay. Ugu dambeyn waa ku dheeraaday, researchka inaad akhridid haddii aad u heli kartid chance, haddii kalena conclusionska inaad akhrisatid.
Ugu dambayna, intaas waxay iga ahayd just a moral support. Cashirka inta horena wuxuu ku saabsan yahay topickeena ayuu related leeyahay. Marka cashirkeena maanta intaas buu ku eeg yahay. Cashirka soo socda waxaan uga hadli doonaa key topicska ayaan uga hadli doonaa iyo qaabkii aad ugu baran lahayd oo maaragtay modulekan cashirka ugu dambeeya noqon doona haddii Alla idmo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.